Muddo sanada kadib ayaa lacagta shilinka Soomaaliga laga isticmaalay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Saakay ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib ugu bilowday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo ku dhow 3 sano aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a ganacsada ayaa waxay ii sheegeen in lacagta shilinka Soomaaliga ay qaadanayaan waxna ay ku iibsanayaan, haatana lagu iibsanayo. Qaar ka mid a ganacsada ayaa la hadlay warbaahin leedahay magaalada Beledweyne.
Wax naga gata waa weynay. Shilinka bahalkii sarifkii waa lahaa waay. Maxaan kuu sheegaa, lacagta la tuuray waa lahaa waysay, qanaacad iyo qabow midna waa lahaa waysay. Shilinka Soomaaliga hadda gacantaan ku hayaa.
Dhibaato weynaan ku qabnay, inkaaraa nagu dhacday. Hal $2, halkii doolar 20,000 aa nagala siisan jiray. Khasaare meeshaas waa ku qabnay, masaakiinta waa hertay. War dhibaato weyn oo la soo koobi karanaan ku qabnay.
Lacag la'aan shilinkii Soomaaliga ahaa aa shaqay waayey lacagtii dadkii.
Si wanaagsan aan u arkaa shilin Soomaaliga magaalada Beledweyne ka bilaabanayo. Wax walba ku gadanayna, baradhadaan ku gadanaa, basashaan ku gadanaa, biyahaan ku gadanaa, kooladaan ku gadanaa, ay nooc wax alaala waxaan gadayaan ku iibsanaya, waana ku riyaaqsanaya.
Dhibaato intee lagaa lagu qabay qaasho lacag?
Wallaahi suxufi, dhibaato aan yarayna lagu qabay. Adigoo Soomaaliya inaad lacag Maraykan aad qaadatood Maraykan iska yeesho culeyskeeda ay leedahay.
Ciddii keentay lacagtaas in la socodsiiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo, khayr Allah siiyo. Lacagtaa waa taa EVC waa dhammaatay. Waxaan soo dhowaynayaa 100% anigoo ah Suldaan Aadan Cismaan Calay Qarab Qarab. Waxaan jeclahay.
Waa qasab, waa in la qaato lacagtan. Maxaa dhacay? Lacag electronic-na anfici mayso, dhibaatay shacabka uu ku qabaa. Annaka waxaan markayna aragnay dhibaatada jirto, waxaan qaadanay lacagtii shilinka Soomaaliya oon anna ka lahayn. Ummadda maslaxay u tahay, danbay u tahay. Lacagtaasaan ku shaqaysanayna, wax nooga iibsado, wax nooga gata, anigaa ku gadayo cid.
Dhan kale, qaar ka mid a carruurta iyaga saakayto ku qaatay ciid mubaaraga ayaan kula kulmay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwa oo sheegay in aada ugu faraxsan yihiin in dib loo soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa muddo ku dhow 3 sano waxaan laga qaadin ama laga isticmaalinba lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo dadweyne aada u fara badan magaaladu ay kaga barakaceen deegaanada dhanka ay Puntland iyo magaalada Muqdisho, balse haatan ay muujinayso rajo wanaagsan inay soo geliso ganacsada yar ee ku hadhay magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays.